الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta qiimaha badan, وعلى رأسهم الشيخ المفسر Sheekh Odowaa, waalidiinta qiimaha badan, ardayda, macallimiinta, qaybta warbaahinta, dhammaanba akhyaarta qaybaheeda kala duwan ee ka soo qaybgalay xafladdan qiimaha badan een ku maamuusayno ardayda dhammaysay barnaamijka loo yaqaano Alqiraa'a waalkitaaba calaa dariiqati Sheekh Baariyow xafidahullah, ama higaadaba aan u naqaano. Barnaamijkaasi ardada dhammaysay een ku karaamaynayno maanta, een ku sharfayno, dhammaanba cid walba oo ka soo qayb gashay ama caqli, maskax iyo muruq iyo maal intaba ku bixisay si ay u soo gaadhaan ardaydan darajada maanta ay marayaan, aad baan oogu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka markaska Salsabiil. Intaa kadib, walaalayaal, maanta oy taariikhdu tahay 25 bishii sideedaad 2024, markaska Salsabiil wuxuu sagootinayaa dafcadii labaad ee ka qalinjabisa barnaamijkan higaada ama Alqiraa'a waalkitaaba. Haddii aan dib u yar noqdo, markaska waxaa la furay bishii sideedaad ee sanadkii hore 2023dii, oo macnaheedu tahay inuu bishan sanad jirsaday oo muddo sanada uu jiro. Qayb ardaydana ay yihiin dufcadii labaad, walow dufcadii koowaad ay intan ka yaraayeen, laakiin dufcada dufcada kasii dambaysa inay kasii badnaato ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaalaa. Marka koowaad aad baan idinka raaligelinaynaa xafladda oo wakhtiga aan ugu talagalnay inay bilaabato habsaan iyo xoogaa dibudhac uu ku dhacay, sababo duruufta xagga jawiga oo roobroob uu jiro iyo marti aan sugaynay oo weli dhexda kusoo jirta. Hase yeeshee aanu isla garannay inaan sii bilaabanno, iyaguna ay dib inagala qabsadaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xafladdan waa ka duwan tahay xafladaha. Xafladuhu xagga muuqaalka waa ka siman yihiin iyo magaca, laakiin macnaha ayay ku kala duwan yihiin. Xafladan oo kale inta aan fadhino, intaan usoo soconnay iyo intaan hadhow sii soconnaba, ajir iyo xasanaad baan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala inuu naga siiyo, maadaama waxa lagu maamuusaya ay tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakhti badan ma raba inaan idinka sii qaado. Soo dhoweyn iyo tarxiib kadib, insha Allahu tacaala, xafladeenni baanu iska dahfuranaynaa. Waxaana ku bilaabaynaa aayaad min kitaabillaahi subxaanahu wa tacaala oo uu inoo akhrin doono ardayga la yidhaahdo Mucaad Muxamed. Liyataqadam mashkuuran maajuura Mucaad Muxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك فيه. ما شاء الله baan dhahaynaa insha Allahu tacaala. Wixii sacaba siyaasiyiintaan u daynaynaa yana isku cidhiidhin. Allah ha barakeeyo wiilkaas qiraa'ada qiimaha badan inoo akhriyey. Kii waalidkii anfaca Allah ka yeelo, innagana qiraa'adaasi kuwii kuwaana qaata Allah inaga yeelo, miisaanka xasanaadkana Allah u geliyo. Intaa kadib barnaamijkeenni baana weli sii daadihinaynaa, bartanka kaga jiraa. Waxaa inoogu xigi doonaa insha Allahu tacaala qur-aanka arday inoo akhrin doona anashiid ku saabsan qur-aanka kariimka. Ardaydaas ama majmuucadaas oo ay horkacayso Aasiya Bashiir, Aasiya Bashiir Dhaqane, majmuucadeeda ha imaadaan insha Allahu tacaala si ay inoogu soo gudbiyaan anashiidda ku saabsan qur-aanka kariimka insha Allahu tacaala.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن حين تنالي من رب الرضوان. يا الله، ويقال لك قي أعلى جنان في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أطلوا لتحيوا خير الأبناء، من حفظوا القرآن وصالوا للأمة نورا وهدى، بقلوب تشخص في فرح حمدا تكبيرا ودعاء، حمدا تكبيرا ودعاء. يا رب لك الكون ينادي، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha yaryar ee nashiida quruxda badan ee ku saabsan Qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo ruuxa Qur-aanka barta iyo qiimaha uu adduunka iyo aakharaba leeyahay ku saabsan inoo soo jeediyey, Allaha barakeeyo cimrigooda iyo caqligooda iyo caafimaadkooda iyo cilmigoodaba Allaha barakeeyo. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenni baan weli aan dhex tibaaxaynaa. Waxaa inoogu xigi doonaa arday ka mid ah ardayda oo inoo soo jeedin doona axaadiid ku saabsan axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ardaygaasi Maxamed Cabdulkariim, Maxamed Cabdulkariim, liyataqadam mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فضل طلب العلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. Axaadiista qiimaha badan ee ku saabsan cilmiga sharciga oo ruuxii barta cilmiga sharciga ama ruuxii raadintiisa iyo daydigiisaba ku dadaalay inuu Ilaahay waafajinayo waddadii ama jidkii geyn lahaa Jannatulfirdows iyo jannada Ilaahay, raalli ahaanshaha Rabbi iyo ridihiisana uu ku gaadhi lahaa, inoo soo jeediyey, Allaha barakeeyo ardaygaas, Allaha barakeeyo. Insha Allahu tacaala weli barnaamijkeenni baan dhexda kaga jiraa soo jeedinta ardayda ama cardiga ardayda. Insha Allahu tacaala waxaa inoogu xigi doonaa arday ayaguna inoo soo jeedin doona manduumada la yidhaahdo Tuxfat al Atfaal oo ku saabsan tajwiidka. Ardaydaas ayaa soo dhoweynaya insha Allahu tacaala oo uu madax ka yahay Saadiq Cabdulweli iyo Dayib.
رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد بالنون والتنوين والمتون.
عند الباء ميما بغنة مع إخفاء.
Maasha Allah, maasha Allah, hay. Maasha Allah, maasha Allah. Ardayda yarka Allah inoo barakeeyo inoo soo bandhigay manduumadaas xidhiidhka lale sidii Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala loogu akhrin lahaa, sidii uu nabiga ugu soo degay, nabiguna u akhrinayay sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadiisuna ay inoogu soo gaadhsiiyeen, sidii loo akhrin lahaa ee saxda ahayd ayuu ka hadlayaa kitaabka, tajwiidkii, makhaarijtii, muduuddii iyo sidii loo ilaalin lahaa axkaamta Qur-aanka ah. Marka ardaydaasi Allaha barakeeyo. Weli barnaamijkeennii baan bartanka kaga jiraa barakaysnaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaan soo dhoweynaynaa arday iyagana inoo akhrin doona manduumatu laamiya oo ku saabsan caqiidada, manduumo ku saabsan caqiidada, manduumatu laamiya lisheekh Ibnu Taymiya raximahu Llahu tacaala. Majmuucadaasi oo horkacayo ardayga la yidhaahdo Munasar Cabdilcasiis iyo Maxamed Cabdullaahi. Munasar Cabdilcasiis iyo Maxamed Cabdullaahi majmuucadiisa ha imaadaan insha Allahu tacaala si ay inoogu soo gudbiyaan manduumadaasi ku saabsan caqiidada saxda ah.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها، وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراه، وإذا استدل يقول قال الأخضل. والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عملا يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.
Maasha Allah, maasha Allah. Ardayda yarka ee codka macaan kusoo gudbiyey manduumada ku saabsan caqiidada, caqiidada saxda ah ee ruuxa aakhriya adduunba badbaadinaysa. Ardaydaas Allah inoo barakeeyo, innagana caqiidadeenna Allah wanaajiyo insha Allahu tacaala. Waxaa inoogu xigi doonaa, weli barnaamijkeennii waan ku jiraa, raalli ahaada, waxoogaa hoolka oo inagu yar kulkulayl iska yar jiro, sbaceka oo sidii rabi aan ahayn, raalli ahaada. Waxaasoo dhan inaad noogu dulqaadataan, aad noogu qaadataan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Dhowrkii biloodba hal bil baa laga yaabaa inay sidan oo kale ayna soo marto, marka maanta aadaan loogu dulqaata insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala, ahna majmuucada oo ugu dambeysa ee inoo soo khatimaya, Arday inoo soo gudbin doona siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, manduumatu urjuusatu lmi'iya fii dikri xaali ashrafi albariya. Ardaydaas oo horkacayaan ardayda la kala yidhaahdo Maxamed Bashiir iyo Maxamed Cabdil Jeelle, Maxamed Bashiir iyo Maxamed Cabdi Jeelle iyo Cumar Khaliif. Ardaydaasi ha imaadaan insha Allahu tacaala.
الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعد وكسيرة الرسول، منظومة مجازة الفصول، مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشر في يوم الاثنين طلوع فجر، ووافق 20 من نيسان، وقبله حين أبي حانا، وبعد عامين غدا فطيما، جاءت به مرضيع سليما، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. فبعد شهرين انشقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء، وجده للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب. ثم أبو طالب العم كفل خدمته، ثم إلى الشام رحل، وذاك بعد عام 12، وكان من أمر بحير ما اشتهر، وسار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 اذكرا، لأمنا خديجة متجرا، وعاد فيه رابحا مستبشرا.
Maasha Allah, maasha Allah. Afkiina caano geel oo lisa lagu qabay mise afakaadhaan dhahnaa baryahan dambe caanihiiba wax kalaa laga doortay. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo carruurtaasi. Insha Allahu tacaala barnaamijka qaybtiisa labaad baan u gudbaynaa. Qaybtii koowaad oo ahaa bandhigga ardayda halkaasaan ku yar hakinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa qaybta marti sharafta inala joogta. Allah ha sharfo, Allah ha qiimeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay mikrofoonka inaan ku wareejiyo Sheekh Maxamed Odowaa Xirsi. Allah ha barakeeyo sheekhaasaan jeclahay inaan ku wareejiyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa waa Markas Salsabiil, California, dufcadii labaad barnaamijka ku saabsan qiraa'ada iyo kitaabada, arday qalanjabinay soo dhammaystay ayaan joognaa. Xaqiiqatan majaalista nuucan oo kale ah waxaa weeyaan ee lagu weyneynayo kalaamu rabbi alcaalamiin, inaad ka soo qeyb gasho oo aada imaato meesha lagu maamuusayo dadkii waxbaray ama barayay Qur-aanka iyo kuwii la baray iyo dadkii ka qeyb qaatayba, fadli weyn baa ku soo arooray majaalista sidaa u wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Marka xigta, Markas Salsabiil in badan baan ka qeyb galay maraakiis iyo xaflado la qabanayo. Xaqiiqatan ardaydu siday wax usoo bandhigayaan, ardaygii Qur-aanka akhrinaya laga soo bilaabo, ardaydii akhrinayay muxuu ahaa Tuxfatul Atfaalka akhrinayay, ardaydii akhrinaya laamiyada Shaykhulislaam Ibni Taymiya, ardaydii iminka u dambeysay siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhrinayay, waa wax aad iyo aada loogu farxo weeyaan sida ay u xifdisan yihiin, dhiiranaanta, yacni aad baad u jeclaysanaysaa, iimaan baad ka siyaadsan. Marka Salsabiil oo Sheekh Shiimow iyo akhyaartiisa Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waalidka waxaan oranayaa, ilmaha barnaamijkan la baray ee ku saabsan in ilmaha marka hore qiraa'adii iyo kitaabadiiba laga saxo, oo ilmihii isagoo waxna akhrin kara, waxna qori kara, kitaabkii Qur-aanka ah meel walba looga soo saaraayey si saxa u akhrin karaay, kadib Qur-aanka loo bilaabo ama barnaamijkanba la mariyaay, barnaamijka inaad ku dadaashaan wey oo macallimiinta aad ku garab istaagtaan. Faa'iidadiisa waanu aragnay. Waxaana dee oday waa Sheekh Baari oo isagana Allaha barakeeyo. Waagi hore waxaa lagu dhibanaa, waxaad arkaysay ilmo Qur-aankii dhameeyey ama kala barmaraya, haddana laxni akhrinaya, ama laga yaabo Qur-aankii uu soo maray ee uu soo dhaafay inuu xitaa kitaabka ka akhrin karin. Soomaalida u fiirso, Soomaalidu siday u badan yihiin Qur-aanka way wada dhameeyeen. Qof walba markaad weydiiso muxuu ku oranayaa? Qur-aanka waan dhameeyey. Markay ugu yartahay hal mar waa dhameeyey qofka Qur-aanka. Hooyooyinkii iyo aabbayaasheen iyo dhammaan waxay ku leeyihiin Qur-aanka waa wada dhammaynay. Laakiin markaad tiraahdo Qur-aankii akhri, waxa uu akhrinaya markaad dhegaysataay waxaad garan kartaa Qur-aanka uu soo akhristay iyo siduu u soo akhristay, yacnii laxni badan iyo qaladaad badan baa ku jiray, soo ma garan? Marka barnaamijkan ilmaha qoraalkii laga saxayo, qiraa'adii laga saxayo, oo waxaa weye isagoo Qur-aanka bilaabinba muxuu ahaa axkaamtii tajwiidka garanaya, muduudii garanaya, wax walbo looga baahan yahay garanayaaye, xitaa waxay u fududaynaysaa Qur-aanka markuu dhammeeyo inuu Qur-aanka sii wado jeclaado. Annagu waxaan ognahay ilmuhu iyo Qur-aankii waa la iska horkeenay. Cunug walba wuxuu ku fikirayaa hal mar uun Qur-aanka dhammee, meeshan ka baxdid. Maalinkuu Qur-aanka dhammeeyo waxaa laga yaabaa dib dambe inuusan Qur-aanka ugu noqon. Laakiin barnaamijkan wax lagu barayo ee walaaladu ii sheegeen ee sheikhu odaga u yahay, ilmuhu hadday ku dhammaystaan isagoo Qur-aankii jecel, insha Allahu tacaala waxaa la rajaynayaa ilmahaasi inuusan Qur-aanka ka harin, waayo waa u fudud yahay, akhrintiibaa u fudud, xifdintiibaa u fudud. Halka markii hore la sugayo uun inuu dhammeeyo, markuu dhammeeyana waxaa weeye dhibkiisii dib dambe ha igu celinay ahayd. Marka waalidka waxaan leeyahay, marka Salsabiil macallimiinta in barnaamijka lagu garab istaago, hadduu doonoba sanad ha qaato. Waxaa kaaga fudud ilmihii inuu sanad qaato, dib dambena Qur-aankii uusan u dhibin. Oo Qur-aankii sidaan ognahay waalidka waagii hore waxaa lagu rafaadi jiray in la yidhahdo ilmaha Qur-aanka la soo diyaari. Waxaa laga yaabaa habeenkii o dhan inuu dul fadhiyo, ku rafaadsan yahay. Barnaamijkan wuxuu u fududaynayaa ilmihii inuu isku filnaansho gaaro oo keligii Qur-aankii soo diyaarsado. Marka in macallimiinta lagu garab istaago, degdegana la yareeyo. Waxaan kaloon leeyahay waalidka, ilmaha markaa Qur-aanka baraysaan, idinka iyo ilmahaba mar walbo ama barnaamij walbo oon ka qayb galo xaflad ku saabsana waan ka sheegaa, waalidka iyo ilmuhu waa inay ogaadaan, waalidkuna u sheego ilmaha shayga la barayayo horta waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Shayga aad waxaa weeye subaxdii usoo kicinayso oo aad lacagta ka bixinayso oo maantao dhan uu u fadhiyaayey, ha fududaysan. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin baad baraysaa. Waxaad baraysaa akbar mucjiza rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Rasuul walba Ilaahay mucjizuu siiyey. Rususha Ilaahay mucjizaadka uu siiyey, mucjizadii ugu weyneed waa Qur-aanka. Gaaladu markay nebiga ku yidhaahdeen mucjizo la imaaw oo tii Nebi Muuse oo kale ah, tii Nebillaahi Ciisa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Miyaynan ku fillayn inaan kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, kitaab dushooda lagu akhrinayo? Marka inaad ogaataan idinku, ilmihiina u sheegtaan, shayga uu baranayo waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Mucjizo ama wax la bartaay kii ugu weynaa ee ugu sarreeyey buu baranayaa. Ma ahan in la fududaysto, maahan la yidhaahdo waa iska Qur-aan la yidhaahdo, oo hadhow lagu yidhaahdaa hooyo Qur-aanka baro, iskuul baan ku geynayaa, oo Qur-aankii waqti yar la siiyo.
Ama tuition oo kale laga dhigo, wakhtigiina waxyaabo kale lagu bixiyo. Bimacnaa halkaa waxaa ka muuqata in Qur-aanku agteenna ku yaryahay, waxba uusan inala ahayn. Laakiin haddaad aaminsan tahay kalaamkii Rabbi inuu yahay mucjiso Ilaahay soo dejiyey, midii ugu weyneyd inuu kalaamu Rabbi alcaalamiin iyo Qur-aanku yahay, haddaad sidaa aaminsan tahay, ilmahaada waad kula dadaali. Waxaan kaloo odhanayaa waalidka ducada inay badiyaan, gaar ahaan inay badiyaan ducadii Nebiyullaahi Ibraahim: "Rabbi ijcal lii muqiima asalaa wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa, rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab." Inay badiyaan ducadii "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Idinku inaad ilmaha u ducaysaan. Waalidka baryadiisa iyo ducadiisa ilmaha uu dhalay Ilaahay waa u aqbalaya. Ilmahaaga haddii Qur-aankii uu ku adag yahay, haddii uusan u soo jeedin, hadday wax si ka yihiin, ducey, u ducey. Soomaalida waa kuwii dhihi jiray, hooyada ama waalidka ducadoodu derbiguu jebiyaa. Soomaa garan? Hooyo waxaan garanayaa ilmaheedu ay wax si ka ahaayeen oo dadka maskaxda ah oo meel walba la tagtay, oo waxaa weeye la yidhi wiilkaaga wuxuu qaba garan mayno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala muddo dheer baryaysay. Wiilkeedaasi Qur-aanka waa xifdisan yahay. U fiirso, Qur-aanka haddaa hadda shay kale u sheegtahay wuu halmaami. Magacaaga qor haddaad ku tiraahdaay, waxaa laga yaabaa inuu qori waayo, laakiin Qur-aankii waa xifdiyey. Waan garanayaa, hadda haddaad tiraa xisib ka soo baxa, wuu ka soo baxaya. Marka inaad ilmaha u ducaysaan waxaa weeye, macallimiintana la ixtiraamo, ixtiraamkooda aada loo weyneeyo, la garab istaago. Ilmihii hadday wax si ka yihiin, macallinka aan keligii qaladka la saarin, idinkuna inaad isi saxdaan, u ducaysaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.
Insha Allahu tacaala waxaan soo dhoweyneynaa, idinkana aan rabaa inaad ila soo dhoweysaan, asheekh alkabiir waddaaci waalqaari waalmuqri, asheekh Xasan Alwaajidi, oo ka mid ah martidaan sugeynay, haddana Ilaahay fadligii ina soo gaadhay. Marka insha Allahu tacaala sheekha aad baan usoo dhoweynaynaa. Soo dhowow baan leenahay, ahlan wasahlan wa marxaban bik fii markas Salsabiil. Oon filaya booqashadii koowaad ee uu soo booqday inay ay tahay. In badan waan tamaninaynay oo aad baan hawshaasi ugu taamaynay, laakiin riya walba mar bay rumowdaa. Sheekhaynu waa inala joogaa, mikrofoonkana sidaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala barnaamijka, maadaama oo dhinac hadda uu sii batay insha Allahu tacaala jaam iyo waxoogaa wadada, dee waddada Nairobi iyo saako roob da'ayey yaa sababay ta'akhurka ayare xagga sheekha nooga imaada. Marka intaan u cudurdaarina insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala, mahad aan la soo koobi karin. Allihii naga dhigay dad muslimiin ah, allihii caafimaadna siiyey, fadhigaan aan fadhino. Hadduu Ilaahay suurtagelin lahayn ma la fadhiisan lahayn. Wa kathiiru min annaasi, dad badan naga mid ah oo adduunka ku nool ayaa maanta waxay tamaninayaan in kursi ay ku fadhiisan karaan ama xaflado ay ka qaybgeli karaan, laakiin waxaa u diiday caafimaad la'aan, isbitaallada ay ku jiraan. Marka nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay ugu weyn tahay alcaafiya, sixada, caafimaadka, in wax kasta ay ka wen yihiin aan ogaano. Khaaliqeena jala jalaaluhu u mahad celina subxaanahu wa tacaala. Haddii haddaad meeranaysid, qabaysanaysid, keligaada waxawa dharkaa iska bedelaysid, raashinka gacantaada ku cunaysid, nabad ku soo kacaysid, haddana kanin la'aan hurdaysid, nicmo min Allah. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Hal qiso oo mar kasta aan sheego ayaan rabaa inaan idin xasuusiyo si ay noola weynaato Ilaahay wuxuuna siiyey oo caafimaadka ah. Awalan aynu ugu mahad celino subxaanahu wa tacaala, maalin kastana u mahad celino. Nin aan garanayaa waxaa afka kaga dhacay kansar. Ilahay idinka badbaadiyo, Allah naga wada badbaadiyo jamiican. Isbitaala la geeyey, Hindiya loo qaaday, mudduu meesha ku jiray, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa laga sheegay marka nin oo saaxiibkii ah la joogay ayuu wuxuu ka soo wariyey qisooyin aad iyo aad runtii u yaab badan. Wuxuu yidhi de ninkii afka kansar kaga dhacay, nicmat alfam waa wax weyn, waad ku hadlaysaa, raashinkaad ku cunaysaa, quruxdaada iyo bilicdaada, qosolkaada ay ku xiran tahay, bishimahaadii waa asturaaday kuu yihiin, afka Ilaahaad ku xustaa, howlo fara badan la soo koobi karin. Ninkii afkuu ka xanuunsaday, afku wax kama cuni karo, dee inuu noolaadana uu u baahan yahay, tuubooyina waxaa loogu xiriiriyey afka sanka. Marka dadkii saaxiibadiisa ahaa meesha la joogay ama guriga la deganaa, raashiina la keliya, bariisaa la keliya, baasta la keliya, wuu carfiyaa, kusoo carfaan. Laakiin wixii kugu soo carfay, matala haddii baasto guriga lagu kariyey, adoo indhahaada xiran yihiin haddaa baasto cunto, dhadhankeeda dareemaysaa, afkaad ka dareemaysaa inaad baasto cunaysid. Marka ninkii wuxuu yidhi, idinka dad xunaad tihiin oo dhahay, cuqdadu u qaaday dadkii. Wuxuu yidhi, baastaa karsatiin wax igama siisiin, way igu soo caraftaa laakiin waxba laigama siiyo, oo bariisaa la kariyey waxba laigama siiyo, aniga meeshan waan ku dhibanahay. Waa la siiyaa laakiin ma dareensana, suusan ku dareemaynin ma dareemi karo, wuxuusan ku dareemi karin afkii kama cunaayo. Baastadii waa in la shiidaa, bariiskii waa in la shiidaa, mishaariyi oo kale laga dhigaa, kadibna tuubadii lagu xidhiiriyaa, sanka loo marsiiyaa. Calooshiisa raashinkii wuu gaari, laakiin asoo macaansanaya ma gaarayo. Dhibkaas ma qabtaa maanta adiga?
Waa cunnaa, waan cabnaa, soo maahan? Ilaahay ma u mahad celinaa subxaanahu wa tacaala? Nicmadiisa ma ka sheekaysanaa mar waliba? Way yar tahay. Marka rabbigeen waxaan leenahay: laka alxamdu awalan wa aakhira, laka alxamdu cadad aturaab, laka alxamdu cadad alashjaar, cadada awraaqi alashjaar. Mahad aan la soo koobi karin rabbigeenow adaa iska leh. Qofaan caafimaad qabin far ma la bari karaa? Qofaan fadhiisanaynin ina qur-aan laga bara macquul miya? Macallin xanuunsan ilmo wax ma bari karaa? Wax kastoon haysano, xafladan sharaftale maanta aan joogno waxaa asaas u ah alcaafiya, caafimaadka asaas u ah. Qof waalan wax ma baran karo, asaa celcelis u baahan. Ubadkaada markuu fiicnaaday oo caafimaad kuu helay unbaad la tamanisay inuu wax barto. Macalinka marka loo keenay inuu caafimaad qabo u arkay ayuu farta baray, oo maanta markhaati ka nahay in ay xafladooda aynu joogno oo shahaadooyinkooda la siinayo. Haadika fadlullah. Fadliga Ilaahay markaan ka hadalna kadib maba dhammaado. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa iyo naxariistiisa meel kuma ekeen. Waxaan rabaa inaan hal xadiid insha Allah kusoo koobo sheekadeydii oo gogol dhig u ah waxbarashada iyo qur-aanka, khaasatan qur-aanka. Xadiidkii Shurayx Alcadawi ayaa nebigu wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a saxaabada intuu wuxuu yidhi Shurayx wuxuu yidhi: annagoo meel iska fadhino ma nebigu nagu yimi maalin maalmaha ka mid ah. Markaasu wuxuu bilaabay: abshiruu wa abshiruu wa abshiruu. Qofaan hadlin hadda maalan markaan meesha ka soo galay fitaaxan sameeyey, haddaba kelimadii la ii dhiibay oo waxa weye hadal aan ka horumarsiiyey, haddaa dhihi lahaa ka war markaan soo istaaga: war bishaaraysta, bishaaraysta, kulligeedhi bishaaraysta, dhagaha la taagi lahaa, soo ma? Ninkan waajidii ma lacagoo noo keenay, ma hawl kaleu maanta noo qaybin rabaa? Ma fahanteen? An dhinaca lacagta aada la ii xijiyaa mogta inaan lacag badan haystaa loo maleeya. Marka hawlo kalea lagu fikiri lahaa, soomaan? Bishaaraysta, bishaaraysta, wax kalaa loo qaadan lahaa. Nebi Moxamed marka waran marka oo saxaabadii ku soo galay ayagoo meel taagan oo iska fadhiyo uu yidhi: bishaaraysta, war bishaaraysta, war bishaaraysta. Way wada farxeen. Khayru khalqillahi cayaar kuma hadlo. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, calayhi salaatu wasalaam. Dhagahay taageen. Markaasuu nebigu su-aalo weydiiyey, laba su-aalo weydiiyey: alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah? War ma qiraysiin inuu Ilaahay mooyaane ilaah kale aanan jirin? Nacam ay dhaheen, yaa rasuul Allahi, bala. Haddana wuxuu yidhi: wa annii rasuulu llah, alaysa tashhaduuna annii rasuulu llah? Inaan rasuulka Ilaahay soo dirsan nahay ma qiraysiin? Haddana bala yaa rasuul Allah. Markaasuu yidhi: ina hada alqur'aana sabab. Qur'aankan waa xirig ama xiriir, xirig oo kale waaye oo tarafuhu biyadi illaah, geesna waxaa ka haya Rabbi, wa tarafuhu biaydiikum, geesna waxaa ka haya dhaa idinka, khaasatan dadka ahlu qur-aanka, qur-aanka baranayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu u dardaarmay, anakoo noo dardaarmay: fatamasakuu bihi fainakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abada. Qabsada qur'aanka, lan tadiluu, markaad qur-aanka qabsatiin kadib ma lumaysiin, walan tahlikuu, mana halaagsamaysiin abadan intaad qur-aanku dhegan tihiin. Maanta dhib badana iska jira, soomaan? Qofba qofaa ku mashquulsan, waa la iscabsogeliyaa oo waa la issixraa, waa la isxasdaa, nolosha lagu quuri maayo. Adi ninkaadaa laisku diraa maalan, ama gabadha qabtay adaa laisku keendiri, cunugaada lagu nacsiin, howlo badanaa jira, soomaan? Qur'aanka markaad qabsato kullu lfitan waad ka badbaadaysaa, aldaahira walmakhfiya kullaha waad ka badbaadaysaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nuuru xayaatina alqur'aan. Shafaacada jannada markaan galayno waxaa noo shafaaci doon huwa alqur'aan. Cadowga la sheegayo na dhibaayo ama dhib nagu soo wado waxa naga difaaci karo huwa alqur'aan. Nolosha macaan inaad nolol macaan dhadhamiso, dareento, gurigaada ku faraxsanaato oo shaydaan uu kaa fogaado, waxaad ku heli kartaa bilqur'aan. Cunugaaga marka maanta qofkii nuurkaasi albaabkiisa kuu furay, ubad aad dhashay, insha Allahu tacaala Ahlu qur-aan inuu noqdo dariiqeeda bilaabay, abaal weynuu kugu leeyahay. Waalidka laba waayo, qofkii wax barta, qur-aanka barta ama cilmi kale barta, laba waaliduu lahaana. Waalid oo jismiga dhalay oo qada i quraaca soo siinaayo oo gurigu ku hayo, iyo waalid ruuxda waalid u ah, qiimo u yeelayo ubadkaadii. Ilmo badanaa ciyaarayo, meelaha iska marmarayo. Ilmo badanaa macallin fiican aana helinoo farta aan lasoo barinoo 10 san madrasa intay ku jiraan oo waalidiintooda iyo macallimiinta iskarahsadeen. Sababtu maxay tahay marka? Cunugan albaabka u horeeyey looma furinba, oo ah alkitaabatu waalqiraa'a. Waxbarasho tan ugu muhiimsan oo ugu horeyso ubadka ku liibaanayo waa inuu farbarka laga sugaa oo wax kastoo qoran uu akhrin karo. Maalintuu farbarka uu barto oo qur-aankii meeshii loo kala bixiyo uu akhrin karo, maalintaasaa marka waxaa u bilowday inuu manaasisha caalida ah inuu gaaro, oo ah inuu kalaamullahi uu xifdiyo, si saxna uu xifdiyo. Kuna dhibi maayo, maadaama macallin fiican uu helay oo farta laga soo dhisay, ku dhibi maayo. Waxaa leedahay min hadihi safxa ilaa hadihi safxa isoo akhri, soo xifdi, ka soo bax. Waa qof aad darsigiisa diyaarsan karo oo nidaamsan. Marka macallimiintana waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, hooshii ugu muhiimsaneed, ugu qiimaha badneed ayaa samayseen. Ubadkan qur-aanka hadda qur-aanka loo bilaabay, farta dhameeyey, maanta xafladooda aan joogno, waxaan leenahay macallimiinta awalan waa mahadsantihiin. Wiilashayda, gabdhahayna waxaan leeyahay idinkana hanii'an lakum, Ilaahayga idan waafajiya iyaa mahad leh. Meesha ka sii wada insha allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa jala jalaaluhu in haddana xaflad kale isugu imaano oo idinkoo qur-aanka dhameeyey oo shahaadadii iyo ijaazadii qur-aanka wada qaadanaya Ilaahay ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Waalidiinta waxaan leeyahay macallimiinta ha loo roonaado, macallimiinta ha la ixtiraamo, qur-aanka ha la qiimeeyo. Ogow, cilmi la barta kan waxa ugu fiican waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Waalidan waxaan ogahay go-aan wuxuu ku gaaray ilmaha iskuulka dhiganayo lacagta iskuulka laga qaadayo ayuu wuxuu go-aan gaaray intaas in la mid inuu macallinka siiyo. Hooyooyinkeena iyo aabbayaasheena, ilaa maa raxima rabbi, iskuulkay tagayaan, cunugan semesterka intaas miy ahaa, warba kama soo celiyaanba. Mubaasharatan waa la dinsadaa ama dhulaa la iibiyaa, hadal ma jiro. Tuitionka guriga imaanayo, Ingilishka baraayo, hadal ma jiro. Ama alqur'aan soo maahan, maalin kasta albaabada waxaa taagan hooyo laba caruur, saddex caruur wadato. Maandhow saddexaan wataa, hal hal ii dhaaf, gargortan ay gelaysaa, walciyaadu billah. Iskuulkana full waa wixiisa ya beenbeen maba aqbalaanba. Macallinkii oo maskiinka ah oo naxariis ka buuxdo oo isleeyahay maadaama waxaan aad baraysid diin ay tahay, dugsiga ha ka cayrinin oo u naxariiso, hooyadii aabbihiina badanaa ma dareemaan xishmada macallinka qiimihiisa. Mar waliba waxaa laisku haystaa horta wax iga dhin waxay ahaata macallin horta adiga qur'aan lee waaya, fiiriya, qur'aan lee baraysaa, adi Ingiliish maa ii baraysaa, wax iga dhinniyo, haddii kale waaba baxsanaa. Macallin dhahayaan ogahay xaafadaha meel Kenya dhexdeeda uu dhahay ilmahan dugsi dhanba ma geenayo, macallimiinta wax badanna ma baraan, lacag badana iga qaataan. Marka hooyada iyo aabbaha inta ay qiimeynayaan kalaamullaahi ayaa wiilkooda ama gabadhoodan ay xifdinaysaa. Waxaad arkaysaa marka laba gabdho isku da' ah, laga yaaba inay buildingka ay degan yihiin, midna fahmigeeda iyo waxbarashadeeda maasha Allah, midna waxa weeyaan maba dhaqaaqaysaba. Sirtaan idin sheegaa marka, ani macallin aan ahay, ma ogtahay, sirtaan idin sheegaa, iga dhegaysta, qaata ama ha qaadan, idinka idin taallaa. Waalidka ubadkiisa ka warqabo kow, macallinkiisana ka warqabo. Ma ahan bisha mashaarka inuu siinayo ama ma ahan, la intuu wixii u baahan yahay in uu siiyo ayaa haddana ciidaha marka la gaaro cunugiis markuu u labisayo macallinka lacaguu siiyaa ama macwiis siiyo, shaati iyo alaabaha Soomaalidu ay jecel yihiin ayuu u iibiyaa, ama hooyada macallinka intaas ay u iibisaa. Hooyo iyo aabbo Ilmahooda macallinkooda kabaha ay gashanayaan cabirkooda aanan garanaynin wax faa'iidaha ma laha, oo hadiyaba aanan garanayn. Marka gabadhan iyo gabadhan ka horumartay tan waalidkeeda, waalidka macallinkuu ka warqabaayo, macallin ma kaali noo imo maanta, maxaa jira? Qado fiican aan kuu diyaarinay macallin, kaali qaday. Gabadhaa la leeyahay orod macallinkaada ogey qadada. Markay qado u dhegayso indhi raxmaduu ku fiirina, u ducayna. Ma fasalka markay soo gelayso maasha Allah ayuu leeyahay, waa tilqaa'iyan wayba ka soo faqaysaaba. Limaada? Waa lagu wanaajiyaa, laguma xumeeyo. Tan kale oo gabadhan ka qurux darnayn ama aanan ka yarayn, isku da' yihiin, isku gurina laga yaaba inay iska soo horjeedaan. Tan kale xaaladeeda ma idin sheegaa, qur-aanka baran la bisha marka la dhammaato horta macalinka waa inuu wacaa oo dhahaa asalaamu calaykum, de bishii way dhammaatay, maxaa idinku dhacay macallin? Bishii shana lagu bishii shanteeda lagu qaataay, naga wareeji adiga. Soo ma dhacdo? Bisha shanba ma gaarina, ma waalatuu ay leedahay hooyadu, annakaba biil nooma soo dhicin. Kow, hal cillad waayo. Cilladda labaad, cunuga macalinka laguma la xisaabtamo intuu meeshuu marayo iyo wuxuu akhrinaya maba ogaba hooyadii. Macalinka wuxuu jecel yahay waalid ubadkiisa ka warqabo oo uu dhaho maalan macallin gabadhan bilay joogtaa, waxaad igula ballantay inay maalinka safxad ay ka baxayso, bishii hadday dhammaato waxaan kaa rabay 30 safxadood inay dhammayso, laakiin 10aa meeshaan ku qoran, taqriirkiina waan haystaa, macallinoo say wax u jiraan. Taas waxu dhigantaa macallinkaad ku xumaynaysa maahan, waa la xisaabtan, wuuna jecel yahay, waana u naxariisatay, aakhiradiisana way u roon tahay, wuuna ku farxi. Runtan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu jecel. Laakiin cunugan iga hay bas, ha iska jooga madrasad, bishii macalinka wuu inuu baryootamo, walaalay soo dir, korontidii aan laga rabaayo, walaalo macalinka aniga maahay, cawaad unbaa la isdhaafsana. Cunugaas mar quraan, gabadhaas mar quraan ma xifdinayso, weligeeda ma xifdinayso, waayo macallinku caynuraxma kuma fiiriyo. Markuu arko wuxuu leeyahay, wuxuu xasuusanaa gabadha ma necba, laakiin tacaamulkaadi xunuu neceb yahay. Gabadhan wallaahi wax way baran, laakiin waalid fiican ma haystuu ku leeyahay. Dadku xataa ugu sheekeeya, wuxuu dhaha gabadhan ma jeedina way fiicnaan leh, laakiin hooyadeed aabbaheed Allah yahdiihim, Allah hanuuniyo. Marka ilmahaada waxbarashadooda ka fikir. Macallin baa marka waayihii hore aan kusoo khatamay qisa cajiib oo macallimiinta qaar ka mid ay sameeyeen. Waalid baa macallinkii garan waayey mashaarkiisii, wuxuu u baahnaa ikraamkiisuu ka bixi waayey waalidkii. Macallinkii marka waxaa la sheegay inuu tuso waalidka in cunugan inuu dareensiiyo in lacagtii uusan bixinayn ama xaqii lagu lahaa uusan bixinayn. Markaasuu suuraduu baray, adiga dhowr aayadoodoo ka booday. Wiilkii suuradda markuu akhriyo, macallinka wuxuu ku yidhi aabbaha markaa u tagta u akhri suuradda. Wuu akhri marka innaa actaynaaka alkawthar, aayaduu ka booday, suuraddii wuu khatimay. Aabbi wuxuu leeyahy maxaa dhacay, aayaddan ka boodto maxay tahay? Cunugii wuxuu yidhi macalin aabbihii saan macallinka saanu igu soo baray, ma dhacayso dha, waa inaan weydiiyaa. Telefoon u soo diray macallinka, wuxuu ku yidhi macallin, cunugan suuradda akhriyey laba aayadaa ka maqan, say ku dhici kartaa? Markaasuu yidhi adigaba 2 bilood lacag ma bixinnu dheh, ana aayadahan ka reebana. Waa qisa caabira oo dee waxaanu ku tusayso inaysan dhicin waa dhici kartaa, oo runtii miithaal iska tahay, laakiin waalidiinta ubadkooda aanan ka warqabaynin ama waalidiinta macallimiinta aanan u roonayn ilmahooda hadday qur-aanka dhameeyaan xataa ma aflaxaan, ducana ma gaarto. Marka macallimiinta gacmaha loo furo, waxa weeyaan iskuulka oo kale aqal shay iskuulka in laga saraysiiyo waan rabbi lahaa, laakiin bulshadaan yeelaynin. Laakiin iskuulka intaad ku bixisay in la mid ah macallimiinta ha la siiyo, han lagaga faraxsiiyo. Waxaa la baranaya ugu weyn cilmiga adduunya aakhira anfacaya cilmi alqur'aan weeyaan. Culumtan kale ingilishka iyo in la barto way fiican tahay, laakiin wax warqadahooda inta ku haraayo iyo cilmi qabriga kula galayo oo aad Ilaahay kula kulmaysid, oo haddana marka Ilaahay la tagta ogtiisa subxaana wa tacaala, haddana gabadhaada ama wiilkaada uu ku shafaacayo cinda Allah subxaana wa tacaala, wax la heli kara ma ahan. Wabaaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Idinku dheeray, cafwan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة القارئ المقرئ Alwaalid Sheekh Xasan Alwaajidi kelimada qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey, runtii qur'aan waa ahlul qur'aan weeyaan. Hawshan ehel buu u yahay. Intuu cumrigiisii ahaaba uu kusoo dhex jiray, hadday tahay barasho uu baranayey iyo hadday tahay barid uu dadka barayey, talooyin uu siinayey. Marka Allah ka ajirsiiyo, Ilaahayna miisaankiisa xasanaadka Allah u geliyo, innagana kuwii qaata oo ku dhaqmaa Allah inaga yeelo. Runtii sheekhu Allah barakeeyo, xoogaal wax badan buu og yahay. Waxaa aada iga qosliyey hadalkiisii ahaa waalidkii aan garanaynin nambarka uu macallinka xidho, waalidkii yacni heerkii loo baahnaa ma gaadhsiisna hadal macnihiisu yahay. Laakiin runtii marka qaar waxaa dhacda xataa magacyadaba inaan la aqoonin, oon ba laysmagac aqoonin, oon laysmuuq aqoonin. Marka insha Allahu tacaala haddaan macallimiin nahay iyo haddii waalid la yahayba, talooyinkaas inaan qaadanno, si buuxdan aan u qaadanno, aad baan ugu tala bixinaya. Allah idin barakeeyo. Raalli ahaada, waa inala yar dheeraatay, laakiin waxaa keenaya miisaanka iyo mugga ay leedahay xafladdu, maadaama uu yahay waxa la maamuusaya kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, in waqti la siiyo, loo sabro, loo dulqaato. Miisaanka iyo culayska Ilaahay baa keenaya. Marka insha Allahu tacaala inaan ajir ixtisaabanaa rajaynayaa. Inaan kusoo dhaweeyo hal kelimaa siiyo Ustaada Rawda insha Allahu tacaala hadday joogto. Ustaada Rawdan jeclaan lahaa inay bal ayadana kelimadeeda dhiibato, ka mida waalidiinta iyo ardayda markaska wax ka barta, dhinacna macalimadka ah. Marka waxaan jeclaan lahaa in ayada ku wareejiyo, kelimadeedana aan siiyo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awal mara Ilaahay ayaa mahad leh isugu keenkeenay makaanka barakaysan. Bacdallah subxaana watacaala waxaan u mahad celinayaa marti sharafta iyo macalimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Iyada oo maaragtay waxaan ka cudur daaranayaa la iima soo sheegin inaan wax hadalla ku qornaa, laakiin alxamdulilah waxaan soo ajiibay macalimiinta. Marka hore waxaan ahay ardayad markaskan ardayadka ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii ogolaaday inaan 2003dii aan wax dhigis bilaabo oo dadka aan wax gaadhsiiyo. Codkayga ma la maqlayaa horta? Marka amba waxay ii saxnaadaan amba waxay iga qaldanaaneen, meel alla iiga maarmi waayey ayaan rabay inaan markaa dadka wax gaadhsiiyo. Intaa kadib waxaan malaynayaa 21 sano ayaa kasoo wareegtay xilligaa. Markaskan ayaa sanadkii hore aan guriga soo degay. Waxaan kasoo qayb galay markaa ardaydii. Wax iga maqnaa baan bartay sanadka, muddadaa sanadka. Maantana waxaan rajaynayaa inaan shahaado qaato. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah. Macallimiintaydiina way hor fadhiyaan oo iga soo horjeedaan. Maamo weyn baan ahay, waxaan mas-uul ka ahay 10, gurigayga 10 qof baa ku nool, aabbihiina lama joogo. Waxaan uga socdaa tacriifka yar hooyooyinkan ku dhiiri gelinayaa si ay waxbarashada aanay u odhanin mashquul baan ahay. Meherad baan leehay, 10-kaa qofna mas-uul baan ka ahay. Ilmahayga waxaa jira kuwo oo qaangaadhay, kuwo xilligii ku jira maaragtay dhallinyarnimadu ay ugu maaragtay ugu dhibka badnayd, kuwo yaryar baa jira. Waxaasoo dhan iyada oo ay jirto, Ilaahay subxaana watacaala awood anigaan leehay maaha, laakiin Ilaahay wuxuu ii ogolaaday inaan wixii iga dhinaa aan barto oo Ilaahay ii suurageliyey. Markaa walaalaha iyo maaragtay waalidiinta iyo dhammaan waxaan ku maaragtay aan maanta halkan aan uga sheegayaa inay ka qayb galaan waxbarashada oon laga daalin oon laga hadhin. Way muuqataa da-daydu way weyn tahay, 40, waxaan u malaynayaa inaan 46 sanaan jiraa. Hooyooyinku ma sheegaan da-dooda, laakiin alxamdulilah anigoo intaa jira haddana Ilaahay subxana watacaala wuxuu ii ogolaaday inaan wax bartoon ardayd noqdo oo aan maanta shahaado qaato. Taasi waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay ee subxaana watacaala Ilaahay maaragtay ii ogolaaday. Dumarka badan ee maanta shahaadada ay la qaadanayaan ay gala mid yihiin. Marka markaskan waxaan ka ahay hooyadii markaskaan ahay, ardayad baan ahay, afar caruura waxaa ii dhigta, shan ilmood baa ii dhigta, anaa dhigta. Alxamdulilah, aad baanan ugu Ilaahay maaragtay ugu mahad celinayaa. Anoo guriga degan oon dhooqo dhex marayn oon biyo dhex marayn oo intaan halkaa kasoo dego aan kasoo qayb gelayo maaragtay galaaskaygii dhiganayo, kadib meheradayda aan sii tegayo, gurigayga aan ku laabanayo, nicmooyinka Ilaahay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay waxbarashadu waa waxaan da' lagaga hadhin, waa waxaan yaraan lagu dhammaynin, waa waxaan weynaan ku dhammaanaynin. Mar kasta waxbaad u baahan tahay wax adiga kaa maqan inaad barato. Marka Ilaahay subxaana watacaala Noo suurageliyey ayaa mahad iskale. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noo sii wado. Walaalaha maanta aan kasoo qaybgelin ee buildingka ila degan amba meelaha ii dhowdhow degana, waxaan leeyahay walaalaha soo dhowaada, kasoo qaybgala markaska. Nicmada Ilaahayna siiyey ee aan ku jirno berri lama heli doono. Waxaa iman doontaa inuu xanuun imaado, inuu maaragtay mashquul kala yimaado, laakiin inta la caafimaad qabo, waqtiga la haysto ha laga faa'iidaysto inta waxyaabo kale lagu mashquulsan yahay. Waxaa dhici lahayd inaan kelmad qurux badan soo diyaarin lahaa, laakiin macallimiintu iimay sheegin inaan halkan ka hadli doono. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga gaadhsiiyey. Haddaan wax qaldana raalliyaa layga ahaani. Laakiin qof kasta oo maaragtay codkaygu gaadho, meeshuu doona ha joogo, waxaan maaragtay dumarka waxaan kula dardaarmayaa inay waxbarashada aada ugu dadaalaan. Sheekh Mustafa ayaan ka dhagaystay muxaadiro uu markaa jeedinayay inuu yidhi kitaabka Qur-aanka ah waxaan ka dhigna, uu yidhi, kitaab caruureed. Waxaad arkaysaa hooyo aan ilmaheega Qur-aanka ka sixi karin oo maaragtay habeen iyo maalinna dadaala soo ilmihii Qur-aanka kula ordasa. Marka aaway nafteedii iyada halkay martay inay ka qayb gasho oo markaa ilmaheega ay wax la barato? Wax culaysay leedahay ma jirto. Aad baan idiin salaamayaa, Sheekh Xasan Waajidi iyo culimada kale dhammaan. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayran wasaakumullah. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro intaad noogu timaadeen marka sayadii, maadaama anu hooyadii markaskaan ahay. Waxaan isku arkay anu inaan hooyadii markaska ahay. Waa la soo bilaabay maalinkii markaskan la furay, iyadoon caw baan dhiganay hal qol oo ka mid a qolalkan, sidaasaan ku soo wadnay. Ilaahay baa darajada la soo gaarsiiyey. Marka alxamdulilaah, waa nicmo, nicmooyin aan la soo koobi karin oo dadka ka maqani ay dareemayaan. Waxay aniga farxadii tahay, waxaan ka soo noqday wadamada oo maaragtay bannaanka. Waxaa jirtay meel aanan inaa waxaan malaynayaa 20 sano ku dhowaad aanan meel eedaanku ka baxaya ay wax yar ahayd. Waxaan maqlay gurigayga markaan ka baxo meel aan ku tukala aanan helayna, anoo salaadii sidii u wadaan guriga kusoo laabanayay. Marka maantana nicmo aad u ballaadhan oo Ilaahay subxaana watacaala loogu xamdiyaan haysanaa. Marka dhan walaalaha, hadalka waan idinku dheeray, khayr badan ayaan idin rajaynayaa. Ilaahayna subxaana watacaala nicmadan iyo wanaaggan iyo sharaftan hore ha inoogu sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ustaad Rawda, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Runtii waa hooyada markaska, markaskana aad bay uga qayb qaadataa dhinac walbaba. Marka Allah barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah u geliyo. Waqtiga oo kooban dartii, runtii waan jeclaan lahayn gabdho badan oo meesha fadhiya oo markaska ama wax ka barta ama awlaadoodu ay barato, markaskana xaq weyn ku leh, aadna ogala qayb qaata macallimiinta, kana dhex bixin, wax badanna ka qabta, in ayagana kelimadooda inaan maqalo, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxaynin. Marka insha Allahu tacaala wixii aan ka tagno ama ruuxii aan ka tagno, waqtiga unbaa saamix waayey insha Allahu tacaala. Marka sidaa loola socdo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan guda gelaynaa maqsuudkii iyo mowduucii aan u imaanay kii ugu weynaa oo ah ardaydii aan maamuusanay in shahaadooyinka loo qaybiyo. Marka waxaan jeclahay mikrofoonka inaan ku wareejiyo Sheekh Maxamed Shiimow oo ka mid ah mas-uuliyiinta markaska, si uu insha Allahu tacaala hawshaas inoogu daafuro, kelimadiisana ugu darsado. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha saaki waxaan ku dhahdaa halkan kasoo qayb galay, mashaa'ikhda, waxaan ku dhahaa waalidku iyo dhammaan waxaa maarata martay sharafta meesha iskugu yimid. Aad baan idinkugu mahadcelinaynaa sida waqtigiinnii iyo howlihiinniiba aada nooga maxaan ku dhahdaa soo hudheen oo noo imaadeen. Aad baad u mahadsantihiin, khaasatan culimadu, Ilaahay ha barakeeyo. Waan cudur daaranaynaa sheekhayga Sheekh Maxamed Odowa, xilli hore noo yimid. Kolley khayr baad dhex fadhidaa insha Allahu tacaala. Haddee noo sawir adigana insha Allahu tacaala. Waxaan filaya ilaa 3 saacadood buu nala joogaa. Sidoo kale Sheekh Xasan Alwaajidi, asagana khayr Allaha siiyo, waqtigiisu noo soo huray. Dhammaan odayaasha iyo maxaan ku dhaha martay sharafta joogto, Akhuna Cumar iyo adeer Cabdi Jeele iyo dhammaan akhyaarta meesha joogto oo dhan, waad mahadsantihiin. Kadib waxaan guda gelaynaa un wax badan ma sii samaynayna hadda kadib inaan ardaydii siino shahaadooyinkii wixii xaqa nooga lahaa inaan siino hadda kadib insha Allahu tacaala. Ardayda aan maanta shahaadooyinka siinayno waa 22 arday wey, 22-ka arday shan ka mid ah dadka waaweyn weeye. Waxa weeye hal arday oo ka mid ah shahaadadiisi way naga dib dhacday oo way yaro dambaysaa, naga raalli ahaado, waanaan u sheegi doonaa insha Allahu tacala arrinkaas. Shahaadooyinkan guda gelaynaa. Waa sheegaya. Waana isla sii joogi layna inta badan. Waa Sheekh Xasan meel kale u socdaa, wuu ballansan yahay sheekha. Dee waxaa maarata howlo badan uu hayaayo, marka meelba mar baa looga dhegay, marka waqtiguuna siiyeyna waa ku mahadsan yahay. Hadda kadibna waxaa maarata asagoo sii bixi doonaa. Sidaa darteed markan waa shahaadooyinkan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa iskale ha soo istaagto Bushra Nuur Ibraahim. Bushra Nuur Ibraahim. Shahaadada xigta, Fardowsa Cali Xasan. Fardowsa.
Kursi. Shahaadooyinka kale isoo dhaweeya, kuwa kale isoo dhaweeya. Axmed isoo dhaweeya.
Ardayga xiga, ardayda xigta waxaa weeye Amiira Xuseen Xasan. Amiira Xuseen Xasan.
Abcad iska taagna halka, iska taagna yar tahay sheekh abisi.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa xiga Hodan Axmed Moxamed. Hodan Axmed Moxamed.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Nin walba ku hayo markaa loo waco.
Idin bogsiinaya, waa idin bogsiinaya. Leyla Haashim Abukar. Leyla Haashim Abukar.
Idinka iska sii bax marka, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Kaale awey tu Cabdi ma tahay shacabdi soo gal.
Sheekh Xasan waa iska fasaxnay insha Allahu tacaala. Maxamed Cali Cabdi Maxamed Muusa.
Xagga sheekh.
Xaniif Xuseen Maxamed Xunayf.
Xaniif.
أحلام عبد القادر البشير. أحلام.
Sheekh Nuur adna ku dhibay insha Allah. Tan waa ardayga lama joogo, xagga dhig. Tan iyadana raaci.
هيا مصعب عبد الكريم عبد الله. مصعب عبد الكريم عبد الله. عكاشة عبد الفتاح محمد.
Soo dhawaada.
حنان عبد الفتاح فارح. حنان.
Maamooyinka baa la marinayaa. Maamooyinka in yar ay dhiman.
Fahima Cali Cabdi, Fahima. Xaliima Cabdilfataax Cabdallah, Xaliima. Axlaam Xuseen Xasan, Axlaam Xuseen Xasan. Xayaat Cabdilfataax Faarax, Xayaat. Waayahay, dadka waaweyn waa kuwan, ardayda waaweyn iska leh, markan ayaga waa iska siinayna soo sax. Ardayda waaweyn baa soo gaadhnay, ma idiin yeeraa? Ya magacyada sheegamo. Khalad, khalad Rooda Cumar Kaahin. Iyada u dhiibna sooma, iyada u dhiibna sooma. Ustaada, waa adan kugu dhiibayna kul ya mise taadan ku siinaa ya bis een ikaa marka hal mar weeye. Deeqa Axmed Yare, hal mar ha, hal mar ha, ayaga dhan. Deeqa Axmed Warsame. Iimaan Ducaale Cali. Ifraax ma la wadaagtay? Ifraax ma la wadaagtay inay baasha dhiibto? Ifraax. Ifraax Cabdullaahi Maxamuud. Tan Rooda iskale. Magaca qaybta Carabiga Iimaan subaxya. Magaca qaybta Carabiga iga khaldan, qaybta soo hagaajiyeen, qaybta Carabiga khaldan, Warday u bixiyeen, dhima la iswaafajinayna. Sug, sug, sug. Iimaan. Iimaan. Aawey? Diyaar waay. Idinku baa sawirku galaya tan, idinku baa sawirku galaysa halkaa yarko, idinka saa u qabsada, laakiin saa isu soo dadba xaggaa ujeesta baa lahaa. Waa idiin imaadaa shahaadada shalay. Shahaadada shalay waa ka soo tagay. Shahaadada weli way maqan tahay, may keenin. Marka insha Allah. Labada ardayda way maqan yihiin. Aada u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Axmed Daawo, Axmed Daawo.